Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Rooble kaga guulaystay loolankii loogu jiray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe oo diiday fulinta amarkii ra-iisul wasaare Rooble ee la xidhiidhay in dowladda Imaaraadka Carabta loo celiyo lacagtii horey looga qabtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kacdoon ka dhana madaxweyne Deni ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo Faroole oo digniin ka soo saaray. Xukuumadda Somaliland oo kaga digtay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani inay dagaal ka huriyaan gudaha Somaliland. Hardanka loogu jiro doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo meel xasaasiya maraysa, haddaba yaa ugu cadcad wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo ku guulaysatay xalinta dhibaatooyinkii haystay Soomaalida ku nool wadanka Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena arday kugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaga guulaystay loolankii loogu jiray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ay labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ku loolamayeen, iyada oo iminka uu gudoomiyaha Bangiga Dhexe diiday fulinta amarada kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa gebi ahaanba ka horyimid qoraal iyo amar kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku saabsanaa lacagta laga haysto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu sheegay inaysan marnaba macquul ahayn in la sii daayo lacagtaasi sida qaldan dalka kusoo gashay, islamarkaana ay tahay lacag uu caalamka oo dhan indhaha ku eegayo. Haddii ay dowladda Soomaaliya ku degdegto sii deynteedana ay fadeexad weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ay Soomaaliya ku noqon doonto, balse loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo lacagtaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu ku shaqaynayo awaamiirta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna u sheegay Rooble in dacwadda lacagta ay dhowaan qoraal ka soo saari doonto maxkamadda sare ee dalka, talooyinka kasoo baxa maxkamadana ay tahay in loo dhaganuglaado oo dhammaan dhinacyadu ay ku dhaqmaan, Bangiga Dhexna uu diyaar u yahay inuu qaado fuliyana amarka maxkamadda sare ee dalka. Rooble oo ka baqaya ceebta kaga imaan kartaa qoraal ka soo baxa maxkamadda sare ee dalka ayaa dhankiisa codsaday in gebi ahaanba la damiyo arinta lacagta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo hoos loo dhigo, isaguna uusan doonayn inuu arintaasi mar dambe wax ka weydiiyo Bangiga Dhexe, balse uu ka doonayo gudoomiyaha Bangiga Dhexe in kiiska lacagta uu hoos u dhigo oo halkaasi lagu damiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan waxa uu dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta maray deeq soo gaarsiisay Soomaaliya ka ballan qaaday in loo celin doono dhaqaalihii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya horey uga qabatay xukuumadda Dubai. Lacagtan oo ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta xilligii laga qabtay waxay sheegtay in ay u waday oo lagu bixin lahaa mushaaraadka ciidamada ay u tababaraysay xilligaasi Soomaaliya, balse ugu dambeyn cara ka dhalatay lacagtaasi la qabtay ayaa kalifay in dowladda Imaaraadku ay hakiso guud ahaan howlihii ay ka waday Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka jawaabayay hadalka Rooble ee ah in Imaaraadka lacagtiisa loo celin doono ayaa waxa uu ku amray gudoomiyaha Bangiga Dhexe inaan lacagtaasi laga saarin bangiga dowladda, maadaama uu madaxweynuhu ku andacooday in lacagtaasi ay tahay mid la doonayay in lagu burburiyo madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya oo aan loo dulqaadan karin. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa durba u dhaganuglaaday amarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna iska diiday dhammaan dalabaadkii ka yimid dhinaca ra-iisul wasaaraha, taasi oo ka dhigan in Rooble lagaga guulaystay dhinaca Bangiga Dhexe oo uu Farmaajo la wareegay. Lama ogaa inuu ra-iisul wasaaruhu qaadi doono tallaabo kale oo uu isbedel degdega ugu samayn doono Bangiga Dhexe, balse dhowr jeer ayuu sidaanoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabo degdega uga qaaday dhinacyo ka hor yimid amaradiisa oo si toosa u hoos tegay dhinaca madaxweynaha. Horey loolanka labada mas-uul ayaa salka ugu hayay guddiyada doorashooyinka iyo ciidamada qalabka sida, waxayse iminka ku loolamayaan oo ay mar kale ku dagaalamayaan Farmaajo iyo Rooble Bangiga Dhexe iyo hantida dowladda oo halkaasi ku kaydsan.
Lacagta Imaaraadka ayaa haddii dib loo celiyo waxa ay burinaysaa amarkii madaxweyne Farmaajo, balse hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha bangiga dhexe ee lagaga horyimid digreetadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ahayd in lacagtaasi dib loogu celiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka dhigan in gudoomiyaha bangiga dhexe uu isku dhiibay madaxweyne Farmaajo, gebi ahaanna uu meesha ka saaray amaradii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa abaabul ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka wadaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hogaaminayay wafdi ay xukuumadda Puntland u dirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo laga sugayay inay xal u keenaan xiisada halkaasi ka dhalatay ee kaliftay inay gacanta isula tagaan qeybo badan oo kamid ah ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF iyo qeybaha kale ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu dambeyn waxa uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke la saftay dhinaca garabka hay-adda BSF ee uu hogaaminayo agaasimihii hore ee hay-addaasi Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Cumar Cabdirashiid ayaa dhowaan iska diiday inuu qayb ka noqdo bayaan ay wafdigii ay xukuumadda Puntland u dirtay magaalada Boosaaso ku beeninayeen go-aankii ay qaateen isimada Puntland ee ahaa in ay heshiis kala dhex dhigeen labada dhinac, ayna go-aan ku gaareen in Maxamuud Diyaano uu sii ahaado agaasimaha hay-adda BSF, sidoo kalena dekada Boosaaso laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu u weecday dhinaca isimada la safan Maxamuud Diyaano iyo agaasinka hay-adda BSF ee xilka inuu wareejiyo diiday, wuxuuna aaminsan yahay inuu halkan kaga faa'iidaysan karo cadowtooyo hore oo u dhexaysay isaga iyo madaxweynaha iminka ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku eedeeyey Cumar Cabdirashiid in uu la tegay magaalada Boosaaso wax ka baxsan dhaqanka mas-uuliyadda oo uu dana gaara uga faa'iidaystay dhexdhexaadintii ay qaybta kala ahaayeen ee ay u tageen isaga Cabdiweligaas iyo Faroole magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu sheegay inuu ka xun yahay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu khilaafay bayaankii kasoo baxay wafdigii ka socday xukuumadda Puntland ee magaalada Boosaaso u tagay inay xiisada damiyaan. Faroole wuxuu sheegay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu la ogaa hawsha ay wadeen, balse uu si lama filaana uga baxay garabkooda markii ay soo saareen bayaanka oo ay sheegeen inaanay aqbalsanayn oo ay kasoo horjeedaan go-aankii kasoo yeeray isimada Puntland ee ahaa in Maxamuud Diyaano uu sii ahaado agaasimaha hay-adda BSF. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ee Twitterka wuxuu ku sheegay inuu caddaynayo in aan lagala tashan oo aanu qayb ka ahayn bayaanka kasoo baxay wafdiga ka socday xukuumadda Puntland ee tagay magaalada Boosaaso, waxaana hadalkiisa ka carooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marna soo noqday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Faroole oo isna iminka ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Cumar Cabdirashiid oo horey Siciid Deni uu kaga mamnuucay inuu ka mid noqdo ama u tartamo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu 4tii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa markii labaad, ayaa waxa uu iminka doonayaa in Siciid Deni uu kaga aarguto xiisada Boosaaso. Hogaamiyaha Puntland ayay layaab ku noqotay in wafdigii uu ka diray magaalada Garowe ee Boosaaso u tegay inay arrinta go-aan kasoo gaaraan ee uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay laba garab u kala jabeen, oo hogaamiyihii wafdigaasi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu la saftay agaasinkii ay Deni isku dhacsanaayeen ee hay-adda BSF iyo isimada go-aanka qaatay ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Faroole ayaa sheegay inay Cumar Cabdirashiid ay ka gudbinayaan dacwad maadaama uu ku tilmaamay nin aan mowqif siyaasadeed lahayn, wuxuuna ka digay inuu mar dambe raadiyo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu dhowr jeer horey usoo qabtay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa muuqataa in tallaabada uu qaatay Cumar Cabdirashiid ay ka dhigan tahay mid u muuqata aarsi siyaasadeed iyo xiisad cusub oo lagu kicinayo Siciid Deni. Isku dhinaca ay mareen ismadii go-aanka gaaray ee uu Boqor Burhaan Boqor Muuse hogaaminayay iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ku furi karta dagaal siyaasadeed kale oo aanu la falgeli karin, maadaama ay horey isugu hayeen magaalada Boosaaso isaga iyo qoyska reer Diyaano, balse iminka uu dagaalku u muuqdo mid u dhexeeya guud ahaan dadka gobolka Bari oo isku dhinaca iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhinaca. Waxay dhammaan dhinacyadu ku adkaysanayaan in xaluhelista xiisadu ay noqoto mid loo wada dhan yahay oo ay labada dhinacba aqbalaan, balse go-aankii ugu dambeeyey ee isimada ayaa ahaa mid u hiilinayay agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, taasi oo kaliftay in wafdigii dhexdhexaadinta waday Gaar ahaan Cabdiweli Gaas, Faroole iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, ay ku dhawaaqaan in aanay qayb ka ahayn go-aankii isimada oo ay kasoo horjeedaan, iyaga oo u bandhigay xukuumadda Puntland inay arrinta Boosaaso u taliso oo ay go-aan ka gaadho. Madaxweynaha maamulka Puntland oo durbe isbedel ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Bari ayay wararku sheegayaan inuu qaadi doono tallaabooyin uu kaga hortegayo abaabulka isaga ka dhanka ah ee uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka wado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wuxuu doonayaa iminka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in uu u maro arinta xaluhelista isimada gobolka Bari qayb ka mida oo isaga la safan, maadaama waxa go-aanka gaaray ee ishayaahay ay haatan yihiin isimada Puntland. Xiisada ayaan sidoo kale ku salaysnayn agaasinka hay-adda BSF, balse waxay dhinacyadu isku hayaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo labada dhinacba ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Waxaa sidoo kale xiisada Boosaaso ka marnayn oo ku lug leh xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan garabka madaxweyne Farmaajo, oo iyagu han weyn ka leh xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Boosaaso, waxayna taageerayaan agaasinka hay-adda BSF ee uu Deni xilka ka qaaday, oo ay u arkaan wadada keliya ee loo mari karo in ay ka hortegi karaan damaca Siciid Deni ee ku aadan in doorashada Boosaaso uu isagu gacanta ku dhigo oo kuraasta halkaasi lagu dooranayo uu kusoo saaro saaxiibadiisa gaarka. Magaalada Boosaaso ayaa horey waxaa kaga dhacay dagaal qaraar oo muddo 3 maalina socday, kaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 30 ruux, iyada oo ay tiro intaa ka badanna ku dhaawacmeen. Wuxuuna dagaalku yimid markii uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo hay-addaasi horay u maamulayay. Waxaana hay-adda BSF ay ahayd mid ay isku babedelayeen qoyska reer Diyaano sanadihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo Cismaan Diyaano oo ay bedeleen labadiisa wiil ee Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo iminka hay-addaasi weli ku dhegan maamulkeeda. Balse danta Cumar Cabdirashiid ee ku hoos duugan xiisada Boosaaso ayay dadka gobolka Bari ka cabsi qabaan in ay mar kale kalifto inay dhinacyadu gacanta isula tagaan oo uu dib kaga qarxo magaalada Boosaaso dagaal uu dhiig ku daato, walow wafdigii Boosaaso u tegay xiisada inay xal ka gaaraan ay ku taliyeen in si loo helo heshiis waara in Cumar Cabdirashiid laga saaro wadahadalada, maadaama ay ku eedeeyeen inuu yahay nin dana siyaasadeed kaga faa'iidaysanaya xaluhelista xiisada Boosaaso oo aargudasho siyaasadeed ku jira. Xukuumadda Somaliland ayaa kaga digtay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani in ay dhibaato ka huriyaan gudaha Somaliland. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ka hadlayay sida ay xisbiyada mucaaradku kaga falceliyeen xeerkii furista ururada siyaasadda ee uu horay isagu ugu dhawaaqay, xukuumadduna ay go-aamisay, ayaa waxa uu sheegay inay u muuqdaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani kuwa ka baqaya guuldarrada kasoo wajihi karta doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo ballansan yahay inay dhacdo 13-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkan 2022. Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in Somaliland oo ku naaloonaysay nabadgelyo 30kii sane ee ugu dambeysay oo deegaanada dariskeeda ah ay dhibaatooyinka iyo colaadaha ku jireen, in xilligan Somaliland loo soo weeciyo dhibaatooyin laga keenay meelo kale. Wuxuu ku andacooday Saleebaan Cali Koore in durbaanka dagaal ee ay tumayaan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani aanu ahayn mid dan u ah dadka reer Somaliland oo loo baahan yahay in laga hortago. Wuxuu wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland u mahad celiyey dhammaan odayaal dhaqameedka reer Somaliland ee nabadgelyada ku baaqayay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan waxgaradka magaalada Hargeysa oo iyagu warbaahinta ka sheegay inaanay yeelayn in Hargeysa oo nabadgelyo haysatay sanadihii ugu dambeeyey ay xabadi ka dhacdo. Wuxuu wasiirku ugu baaqay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe inay ka qayb galaan doorashada oo ay u diyaargaroobaan la tartamidda ururada cusub ee siyaasadeed ee imaan doona, maadaama waxaa la isku hayo uu yahay fikir siyaasi ah iyo aragti shacab, balse aan la isku hayn dagaal iyo qori caaradii. Wuxuu wasiir Koore sheegay inuu kaga digayo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro in ay dhumiyaan sumcadda yar ee ay ku dhex leeyihiin dadka reer Somaliland, maadaama sida uu wasiirku hadalka u dhigay haddii ay labada mas-uulba ku adkaystaan in ay dhibaato ka huriyaan Somaliland ay weyn karaan taageeradii yarayd ee ay shacbiga ka haysteen. Wasiirka ayaa ugu baaqay guud ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba Inay u istaagaan nabadgelyada iyo kala dambeynta oo ay ka shaqeeyaan horumarka Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyada oo labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ay si isku mid ah u diideen xeerka muranka badan dhaliyey ee furista ururada siyaasadda oo xukuumadda Somaliland ay shaaca ka qaaday. Xeerkan ayaa ogolaanaya in la diiwaangeliyo ururo cusub oo siyaasadeed, waxayna tani keenaysaa inay meesha ka baxaan oo ay burburaan saddexdii xisbi ee horey uga jiray Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa doonaysa in labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ay meesha ka baxaan oo kuwo cusub lagu bedelo, balse uu sii jiro xisbi siyaasadeedka xukuumadda ee Kulmiye. Si aanay taa u dhicin ayay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah labada musharax ee kursiga madaxweynaha Somaliland ee kala matalaya UCID iyo Wadani waxay bilaabeen inay dadweynaha la hadlaan oo ay u sheegaan inay u diyaargaroobaan kacdoon ka dhana xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay hogaaminta Somaliland, dastuurkii iyo shuruucdii u degsanayd Somalilandna ay baalmartay. Digniinta ay xukuumaddu u dirtay guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa sidoo kale imaanaysa iyada oo gobolka Togdheer uu xisbiga Wadani ka wado abaabul ka dhana xukuumadda Somaliland, halkaasi oo odayaal dhaqameedka iyo dadweynaha ku nool ay si weyn isu garab taageen xisbiga Wadani oo ay ku tilmaameen mid u keeni kara Somaliland isbedelka ay ku taamayso iyo inay noqoto wadan gooni kaga taagan Soomaaliya inteeda kale oo ictiraafka ay 30-ka sano raadinaysay si fudud ku hela. Waxaase dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland loogu baaqay inay ka fogaadaan isku dhacyo iyo xasarado siyaasadeed oo Somaliland ka curta waqtigan, kuwa oo kalifi kara inay meesha ka baxdo nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso. Iyada oo loo ballansan yahay doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxaa ku loolamaya xubno doonaya inay hantaan kursiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaate Mawliid Mataan Salaad oo la filayay inuu isu soo sharaxo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka haray tartanka oo la qabanayo maalinta Sabtida kadib dalab uga yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Tartanka ololaha doorashada oo si xawli ah ku socda ayaa laga dareemayaa xarunta guddiga iyo hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, waxaana hawshan isku garbinaya dhanka xafiisyada dalka ugu sarreeya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Afarta musharax ee ugu cadcad ayaa kala ah Cabdiweli Maxamed Qurux, Muuse Geelle Farole, Cabdiraxmaan Cabdicasiis Xiirane iyo Cabdi Xiis Udun. Xafiiska madaxweynaha ayaa sidaa aynu helnay waxay riixayaan Cabdiweli Qurux, balse waxaa culays kasoo wajahaya Muuse Geelle oo madaxweynaha Puntland iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha taageero ka helaya, iyo Cabdiraxiin Cabdicasiis Xiirane oo Lafta Gareen gacan ka helaya, inkastoo Cabdiraxiin uu sidoo kale ku xiran yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo jira in Jubbaland ay dhankeeda riixayso Cabdi Xiis Udun, balse ay u badan tahay in uu u tanaasulo shaqsiga ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha Puntland ee ah Muuse Geelle. Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helayno ayaa sheegaya in tartamayaasha gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal lagu xiray inay bixiyaan adduun lacageed oo dhan 3000 oo doolarka Maraykanka ah oo diiwaangelin ah, halka 2000 laga qaadayo musharaxiinta u taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa inoo xaqiijiyey in musharaxnimada Cabdi Xiis ay dhabarjab weyn ku tahay, maadaama uu taageero xoogan ka helayo xubnaha ay magacowday dowladda federaalka, waxaana jira cadaadis xoogan oo lagu saarayo inuu ka tanaasulo tartanka si looga adkaado musharaxiinta Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ma cadda sababta Abukaate Mawliid Mataan Salaad oo dagaal siyaasadeed u galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo dhisi waayey, balse xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa inoo xaqiijiyey in Liibaan Axmed Xasan Shuluq oo gacanta midig ee ra-iisul wasaare Rooble iminka ah uu ka door biday Cabdi Xiis Udun iyo Muuse Geelle Faroole si taageero looga helo dhammaan dowlad goboleedyada. Guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciro oo weli ah xubin ka tirsan guddiga ayaa isagana saameyntiisa leh, inkastoo aan la ogeyn cidda uu sida rasmiga ah ugu ololeynayo, balse waxa uu ka walwalsan yahay Maxamed Xasan Cirro sida fudud ee xilka looga qaaday ee uu ku waayey shirgudoonkii guddiga doorashooyinka heer federaal, Tallaabadaasi oo ku timid kadib markii ay xubnaha guddiga doorashooyinku keeneen mooshin xilka looga qaaday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ugu dambeyntii meesha laga saaray. Waxayse tani ka dhigan tahay in xafiiska ra-iisul wasaaraha oo garab ka helaya madaxweynaha Puntland ay doonayaan inay la wareegaan shir guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal, halka xafiisyada Farmaajo iyo Lafta Gareen oo iskaashanayana ay doonayaan in ay iyagu hantaan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ugu dambeynna, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay xalinta dhibaatooyinka haysta Soomaalida ku nool wadanka Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-ado kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa dadaal dheer ku bixisay ka jawaabidda iyo xaluhelidda caqabadaha haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi laga dhaafo lacagta deganaanshiyaha, lacagta ganaaxa iyo lacagta kaararka shaqada. Go-aankan oo dhaqan galay 10 casho ka hor ayaa ku yimid iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala dhexeeya Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Suudaan, taasi oo ay labada dowladood isla garteen in muwaadiniintooda ku kala sugan labada dal ay ugu adeegaan si siman, iyada oo laga cafinayo dhammaan qarashaadkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxay uga mahad celisay dowladda Suudaan garab istaagga ay u muujisay dowladda Soomaaliya iyo fursadan oo ay ka faa-iideysan doonaan ku dhowaad 7000 oo arday ah iyo 300 oo qoys oo Soomaali ah oo ku dhaqan dalka Suudaan, kuwa oo la kulmayay dhibaatooyin kala gedisan oo kaga imaanayay qarashaadka faraha badan ee laga qaadayay intii ay deganaayeen wadanka Suudaan. Balse ugu dambeyn iskaashi dhex maray labada dowladood ayaa waxa ay ku heshiiyeen in Soomaalida ku dhaqan wadanka Suudaan laga dhaafo lacagta deganaanshiyaha, lacagta ganaaxa iyo lacagta kaararka shaqada, taasi oo fursad weyn u ah Soomaalida Suudaan kana dhigaysa kuwo markaasi si xorriyad ah ugu noolaada wadanka Suudaan oo ay ku sugan yihiin Soomaali fara badan oo u jooga arrimo ganacsi iyo kuwo waxbarasho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.